Waxaan fursad u helay oo khadka telefoonka ku jira Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, kadib markii laga soo daayay xabsi uu ku jiray in ku dhow muddo sanad ah. Waxaan ka wareysan doonaa sidii looga soo qabtay dalka Soomaaliya, xarigiisii iyo sii dayntiisiiba. Cabdikariin, soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ah ee aad isiisay iyo waraysigan aad iga ogolaatay.
Waan dhawahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Su-aashayda ugu horeysa, Cabdikariin, muddo ku dhow sanad ayaad xabsi ku jirtay, ugu dambeyntiina waa lagu soo daayay. Farxad noocee ah ayaad dareemaysaa kadib markii aad xorriyadaada dib u heshay, Cabdikariin Muuse?
Walaal, waad mahadsan tahay. Farxadda dadkayga ay heleen iyo farxaddaan helay way isu dheelitiran yihiin. Si aad u farxdeen baan ugu farxay inaan mar kale dib ugu soo laabto awooda anuu muddo 10 bilood xabsi ku jiray aan helo xorriyadaydii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waktigan aan joogo wakti ku habboon way ahayd runtii. Marka dadkayga iyo aniga iyo guud ahaan waxay dhammaanteen inoo wada tahay farxad.
Cabdikariin, sida aan la soconno, dalka Ethiopia waxaa ka dhacaya isbedelo waaweyn oo uu hormood u yahay amaba uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Abiy Axmed. Haddaba adiga sii dayntaada kaalin intee la eg buu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia? Mase jiraan dowlado kale ama shaksiyaad iyaguna gacan ka geystay in aad xorriyadaada dib u hesho?
Horta sii dayntayda alawal Ilaahay waa ku mahadleh. Ilaahay baa suuro geliyey oo qadar Ilaahay baa marka horan aan ku galay xabsiga iyo gacmihiisu kay diiday. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga soo daayey. Intaa kadib qofka soo daynteyda lahaa in la ifasaxo, xorriyadeydii la siiyo, ra-iisul wasaaraha isagaa lahaa. Cid kula talisay iyo cid kaleeto oo la kaashaday iyo cid ka codsatayna midna ma jirin, isaga ayaa iska lahaa. Qabashadaydiina alla qadarti bay ahayd, soo daynteydana sidoo kale Ilaahay unbaa awoodan iskale oo soo daayey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya ee hawsheeda sidan qorsheeyey ee go'aamiyey, ii ogolaaday xorriyadeydii dib igu soo celiyay. Waxaana la kulmay shalay oo taariikhda 30-kii bishan hadda lixaad ay ahayd. Marka cid kale oo kala tashaday iyo cid kale oo la qorshaysayna ma jiro. Muddana isbedelka wuu waday. Waxaana lahaa baan filayaa qofkii ugu dambeeyey ee dhinaca ururka ONLF xabsiga kusii jiray yaan ahaa. Marka hawshaas sidaas ay ra-iisul wasaaraha saa qorshaysay, qorshayaashiisii bayna kamid ahay. Waxaana nahay qofka uu la kulmay si toos ee Soomaaliya uu kala hadlay arrimaha masiirka ummadda iyo gobolkaba.
Cabdikariin, waxaa jira markii lagu xiray ummadda Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan aad iyo aad bay arrintaas uga daran celiyeen. Waxaana jiray fikiro kala duwan oo mararka qaarkood jihawareer ka dhex abuuray Soomaalida. Cabdikariin, yaa ka mas-uula xarigaagii oo loo haystaa ama loo qabsanayaa? Sideese ayuu u dhacay xarigaagu?
Waad mahadsan tahay. Xarigeyga de waxaa iska lahaa qoladii maamulkii Farmaajo. Waxaa hawsheeda gacanta ku hayay hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe madaxda ka ahaa. Gaalkacyo iga soo qabtay, 3 habeen bay igu hayeen, dhibaato badan bay runtii igu geysteen. Markaa kadib anigoo ka keenadaysanan baabawan bay Xamar igu soo qaadeen. Midka jilacoogaa lagu riday, 3 habeen baa lagu hayay. 21-kii bishii Agosto sanadkii hore ayaa madal salaada subax midka laga soo saaray anigoo indhaha ka xiran, gacmahana ka xiran, sidaasna lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya. Muddadii aan xidhnaa oo 6 beri gudaheeda ahayd Soomaaliya, oo saddexna Xamar ku xidhnaa, saddexna aan Gaalkacyo ku xidhnaa. Waxay la tahay mas-uuliyaadku way ogaan kareen, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda iyo cid kale oo ka agdhaweydba. Marka siday uga tashadeen iyo go-aanka qaabkay u wada qaateen ma garan karno, laakiin mas-uulka ugu dhow gacanta ugu hayay, ciidankiisa haye, maamulahaya hawsha waa taliya nabad sugidda Sanbaloolshe. Madaxda kalena dee waxaan filayaa alqiyaasi karaa inay taladu ka dhaxayso, laakiin mid walba miisaanka iyo doorku ku leeyahay balwaan ogaan doona insha Allah.
Muddadii aad xabsiga ku jirtay, kasoo bilow Gaalkacyo ilaa iyo Ethiopia, wax jir dila oo weyn oo lagu geystay ma jiraan, Cabdikariin?
Wax iga muuqdo oo weyn oo saameyn igu yeeshay ma jiro. Waxyaala yaryar way jireen oo dee iga gaaray xagga dhinaca Gaalkacyo qabashadeedii markii ugu horreysay, laakiin intaan kusoo wareegay Ethiopia wax dhiba oo jirdil oo gaaray ma jirin. Wax jirdila oo ka badan dee qaabka aan u xidhnaa iyo sida la ii dhaduubayay iyo sida la ii katiinadeynahayo iyo sida la ii kadaduubahayo, waxyaabahaas ihaanadaas wax ka badan ma jirin. Marka taasna waxa la qadaray un bay ahayd. Haddana waxaas oo dhan waan ka fiicanahay, maslax ahaan iyo mooraal ahaan iyo caafimaad ahaan, jir ahaan all waan fiicanahay. Xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay. Waxaas oo dhan Ilahi waa caaf.
Aad iyo aad. Cabdikariin, haddii hadda lagu soo daayey oo banaanka aad joogto, magaalada Addis Ababana aad ku sugan tahay, qorshahaaga mustaqbalku muxuu yahay oo ku xiga, waxyaalaha aad is leedahay waad ku dhaqaaqi doontaa maalmaha soo socda iyo waktiga xiga?
Maalmaha hadda waxaan ku diyaarin doonaa insha Allah tacaala safar aan sii mari doono Nairobi. Markaa kadib waxaan soo booqan doonaa shacbiga Soomaaliyeed iyo golayaashiisa oo runtii qabashadeydii xaraaro badan meel aad u badan ay gaadhay, garab istaagay heel iyo hooba, aniga, ilmahaygii iyo ehelkaygii iyo qadiyadaba runtii aada u garab istaagay. Waxaana nahay walaalka Soomaaliyeed oo si fiican loogu hiiliyey. Waxaana dadka Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin insha Allah inaan intaan gaari karana soo booqdo, la Oo maaragtay farxadda la qaybsado sidaan dhammaantaan u faraxsannahay u faraxsan yihiin. Marka insha Allah waan lasoo qaybsan doonaa, inahaasaan soo marmari doonaa haddii la yidhaahdo, gobolada intii aan ka gaari karo, intaan soo salaami karo, intaan dadka Soomaaliyeed aan usoo taanadeyn karo, inahaas oo dhan waan marmari doonaa insha Allahu tacaala. Safarkaygana wuxuu ka bilaaban doonaa Addis Ababa, Nairobi ilaa iyo Soomaaliya, intaasaan mari doonaa. Wixii intaa igu xigana waan arki doonaa haddii la yidhaahdo. Wuxuu noqon doonaa socod booqasho iyo walaalaha Soomaaliyeed inaan runtii qolo walba aan halkooda ugu tegi doono wixii suuragal ii noqdo, Ilaahay waafaji.
Cabdikariin, waxaa nagu maqaalo ah in ay jiraan shirar ay leeyihiin mas-uuliyiinta ururka ONLF. Dhinaca kalena wararku waxa ay sheegayaan in ay dhacayaan amaba ay socdaan shirar u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo ururka ONLF. Haddaba fikirkaaga ku aadan arrimahaas muxuu yahay?
Aniga mar walba waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo xaadan in badan baa dagaalkan soo jiray. Dagaalkan qadiyadan waa dagaal waqti dheer soo qaatay oo isdhaxal reebay, mar walbana u baahan in go'aan iyo xal siyaasi laga gaaro. Marka waan soo dhaweynayaa wax kasta oo wada hadalo xal loogu raadinayo qadiyadaas muddada badan dagaalkeedu taagnaa, dadkeediina iska rafaaday. Aad baan soo dhaweynaya runtii. Waxaana Ilaahay u baryayaa inuu najaxo wadahadal kasta oo waafaqsan nidaamka iyo xaqa oo laga galo qadiyadaas.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambaysa, guud ahaan ummadda Soomaalida ee ka dareen celisay xarigaagii aadkana ugu farxday soo dayntaadii, Cabdikariin, maxaad leedahay ama aad kula dardaarmaysaa ama aad ka codsanaysaa?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Dadka Soomaaliyeed runtii iyagoona u kala hadhin ama shanta Soomaaliyeed shacbigeeda ayagoona u kala hadhin, waxay ka diidiyeen kelimadii halkii igaga dhacday nimanka odayaasha ay sameeyeen. Runtii aad iyo aad baan ula socday xaaladda, inkastoo xilliyadii hore war badan ka haynay, haddana waan ogaaday heerka dadku gaaray. Dadka Soomaaliyeed waa walaaladay, aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay sida ay igu hiiliyeen iyo sida ay ii garab istaageen. Waxaan u celinayaa maxadaan wax soo koobi kara jirin, Ilaahay baa miisaankeeda qiyaasi kara. Ayaga iyo mas-uuliyaadkii gaar ahaan labada gole ee shacbiga Soomaaliyeed, golaha insheege sare iyo golaha hoose, madaxyada inta badan way iga dambeeyeen baan filayaa. Aad marka horena ulama haysanin, laakiin ayaguna dareenkooda muujiyo, dagaal badanna galay, go'aamo waaweyna soo saaray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay tallaabada ay qaadeen ilaa hadda iyo qiirada ay muujiyeen. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa inaan ahaan doono walaalkood garab taagan oo ula dhaqmi doono si sinaan iyo cadaalad ah oo ka fogow eex, qabiil, gobolaysi iyo qof jeclaysi, way u sinaan doonaan shacbiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo wanaagooda ka shaqaynaya. Salaantaydu ma aha mid dhammaan doonta, laakiin waxay noqon doontaa mid weligeed taagan iyo inaan garab istaago qof kastoo Soomaaliya dhiban baan garab taagnahay, kii xiran baan garab taagnahay, kii baahan baan garab taagnahay, kii ciil qabaan walaalkii hiil iyo la garab taagnahay. Marka dareenkaygu waa mid aan wax qiyaasi kara jirin. Aad marka qalbigaaga kusoo dhacdana runtii waan maaragtay waan qiiroodaa, aad baan isu bedelaa. Marka dareenkaygaas oo sii socon doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan leeyahay walaalayaal guuleysta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka Soomaaliyeed ugu yaraan qalbigooda siduu yahay qalbigooda in iyagana Ilaahay ka dhigo oo u xaaraan qof walba. Hadday jiraan kuwa iga qalbi fiican oo iga maaragtay sawaabka iga dhow hadday jiraan, Ilaahay iyaga iyo anigaba inuu ugu wanaagsan qalbigiisa inuu inaga wada dhigo qalbigeenna inuu walaalowno inahaasaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu.